Gaari 40 qabaal oo bahalkeer haysan, it's not ciidan, ma noqon karaan. Yaa ma noqon karaan. Laakiin ciidamada inta anigu aan aaminsan tahay waxbay haystaan dhihi karo, waa la garanayaa cidday yihiin, waa la garan karaa cidday yihiin. Yaa intaasna intuu yimaado ma dhihi karo hubkiina keena, ma dhihi karo. Iyagoo ciidanka ku jiraan, systemkay ku jiraan, hadday ka shakiyaan oo bahalkeerna bannaankay uga boodayaan. Laakiin isagu wuxuu isku dayaa qoladan Habar Jeclo inuu isticmaalo oo systemkiisana ku diro jeegaantii hore, inuu meesha intuu ka saaro, sidii ma garanaysaa Muuse ay saaxiibka ula ahaayeen, inuu military ahaana hadda hadday nimanka hadda Muuse hadday kusoo jeensadaan oo yidhahdaan ciidan buuba haystaa, hala weeraro, Habar Jeclo ma waxay ku khasban tahay markaa Yuusuf Harti inay raacdo? Maya, kuma khasbana. Banaanka ka istaagaysa, ma raaci karto, mana ku khasbana, mana awoodo. Muuse waa madaxweyne hore, halkaasuu joogay. Inay waxaas iyo howlaha iyo hadday faragashadaan dabadaa dhulka loogu dhufanaya. Really, inta badan oo hadda systemka meesha ka jirana Muuse madaxweynuu ka yahay, inta badan isagaa meesha maamula. Odaygan meesha iska joogana dadkan oo dhan waxa weeye maqaarsaar unbay u yihiin, taladiisa ma fulin karaanba baan anigu aaminsana. Sababtoo ah Muusa kaga khatarsanaa nimankan Habar Jecel, wayba kasoo diideen maalintii. Waxay yidhaahdeen annagoo sida yadaas na ogolow. Odayaashii wadaadada ee ictisaamka hadda kan la jooga ayaana maalintaa ka diiday, iyagaa ka diiday oo ku diray. Marka hore wuxuu damcay inuu caadi ka dhigo, marka hore way ka diideen marka, laakiin hadda wuxuu haystaa odayaashii. Waynu eegeynaa bahashaas, bahasha waynu ku eegeynaa. Intaasaan kaga tegaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa sheekada ka dambaysa ayaa waxaan idiin ogahay hadalhayn badan oo arrimaha militariga ku saabsan inay jirto. Waaye, halkaasaan kaga tegaya. Dhankeena markii loo eego, annagu sidee u aragnaa? Annagu hadda kulayl iyo qabow midna naguma hayso. Nimankan maleeshiyaadka meesha jooga hawl baanu ka leenahay, ama kuwa cusub ha joogeen ama kuwo kale ha lagu biiriyo ama magaca ha laga bedelo, it does not make sense. Annaga waxay noo samaynayso hadda male, macnaha sense nooma samaynayso annagu. Yaa nimanka goboladaa jooga, Ciro iyo odaygan Muuse Cabdille waa nin fashilmay, Hargeysu iska jooga. Wuxuu isku dayayaa inuu ka xuubsiito oo uu leeyahay habeen dhaweyd mudda halkan iigu yimi, wuxuu yidhi 5 sano bay waxay nagu qaadanaysaa systemkii Muuse ee sii shaqayn jiray inaanu meesha ka saarno. Waa 5 years bay igu qaadanaysaa buu yidhi inaan nimankaas oo dhan meesha ka saarno. Anigu maba aaminsana inaad ka saari kartaan, maba aaminsani. Qorshayaashan aad hadda ku fikiraysaan iyo waxaan waad ku riyooteen, dream baad ku heshaa yaa, laakiin systemkii hore waa systemka kafarka ah ee meesha kaba shaqeeya. Idinka hadda cidina idinkama amar qaadato, cidina idinkama amar qaadato. Ya isagana waxaan idin tusayaa 6 bilood baa tiriye, 5 bilood xitaa inaan waqti ku gaari karin, oo waxa weeye even waxaa ku adkaanaysa sida uu hadda isagu wax u wado, sida uu wax u wado. Maleeshiyaadkan isagu hubka ma siin oo qoryaha intuu u dhiibay kama qaadi karo, iyagaaba watayba. Qof shaksi oo private oo maleeshiyaada oo ciidan bahalkeena almiina ha yidhahdo ninka wada iibinaya keena ha yidhaahdo, laakiin qof shaksi oo meesha iska marayay oo watay wixiisa inuu yidhaahdo waxaan kaa dhigayaba, dee ninkani markii hore xitaa si fudud ba hadhow ciidanka meesha uga bixi karaa. Hadoona qorigiisu iska qaadanaya, wuxuu leeyahay anigu walba ciidanka kuma jirin, mushaharkaygina waa iska tegey. Marka horta waxaad ogaataa simbali ahaan systemka uu isticmaalaya wuxuu isku dayayaa inuu xoog xoog isticmaalo, yara caqli isticmaalo. Kan Habar Jeclo oo meesha jooga ee buuran, ninkan meesha fadhiya, isagu qoladiisa loo soo dirayaa, isagaa la leeyahay reerkaaga, isaguna halkaasa baadhigaa lagaga dhiganaya, kofar baa laga dhiganaya. Laakiinse anigu saan filayo wax badan baa ka hor imaanay, wax badan baa ka hor imaanay. Laakiin sheekada hadda socota markay arrinkaasi haddii nimankaa u hirgaro laba midabaysan, taanina way ka qaadi karaan xilka. Waa arrimaha ay hadda u hamiye dig leeyihiin. Midda kaleetona waxa weeye hadhow inay yidhaahdaan nimankan hadda ay ku eedeynayaan ama madaxdii hore Muuse Biixi, ina Kaahin iyo Cabdulaahi Darawal iyo inay kusoo jeensadaan oo yidhahdaan ama ciidan bay iyagaa hubeynaya. Hadda Dawacale wixii ka dhacay iyaga ku eedeeyeen. Muuse waxay yidhahdeen hubbuu buurta kala jeex ku haystaa, meesha la yidhaahdo bahashan maxaa la yidhaha, meeshan Hargeysa Gorayo Cawl ciidan baa u jooga yidhaahdeen. Wax ciidaa iyo camaariga ka badan bay sheegaan. Marka qoladan bariga waxay rabaan intay isku bahaystaan camal inay yidhaahdaan qoladaasaan mana samayn karaan. Qaab sidaasa ayaa socda oo shax noocaas haddaad fahmaysaan. Laakiin idinka indhihiina imaanaysaa, waadna arki doontaa. Inta aan kaga tago, aniguna waxaan aaminsanahay horta Meesha hadda dadka wax ku cuna waxyaabahan Habar Awal ciidan madaniyo aada u tiro badan male, way joogaan, laakiin Hargeysa iska joogaan iyo waa niman qabow. Markii loo eegona iyagu waa diyaarsan yihiin, waa diyaarsan yihiin, ma muuqdaan laakiin way joogaan. Kuwa marka loo baahan yahay waa maleeshiyaadkiisan horta marka hore inuu ka takhaluso, hore banaankaasay ka istaagaysaa. Ha, waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Taas intaasaan kaga soo tegaya, intaasaan kaga soo tegaya. Waxbana anigu hadda dhihi maayo, dhiibana dhihi maayo, siiyana dhihi maayo, haystana dhihi maayo. Qof kasta isagu dantiisa iyo qaabku isagu u fikerayo oo u aaminayo inuu u survive garoobi karo isagaa samaynaya. Intaa wax ka dhexeeya male. Nin weyn wedkiisa waa yaqaanaa. Marka hadda waqti badan arrimahaas anigu hadda ma rabo inaan magaranaysaa kasi sheego waaye, halkaasaan kaga tegaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waa gidaar markii horeba uu soo celiyey, haddeerna gidaaradaasi way ku soo xidhmi doonaan. Sheeko badan baa soo bixi doonta maalmaha soo socda iyo bisha soo socota, aan arki doonta howlaha soo socda. Intaas halkaasaan kaga tegaya. Waayo hadalkii Dawacaley ee Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel waa nin inta badan wuu hadlaa, laakiin arrinka uu ka sheegay waxa weeye odaygii Jambiirana maanta waa aad arkayseen. Jambiir iyo reerkan Garxajis ee meeshan jooga, reer ayeyday markii horeba way khiyaameen Arabka ahaayo, iyagana markii hore waa loo hamidegay iyagoo qoladan Arabka iyagunba iska dhex cararay. Markii horeba waad ogeydeen wixii Dawacaaley ka dhacay. Odaygan meesha jooga mas-uulka ka ah, odayaashan hadda meelahan wada ordaya oo dhan isagaa ka dambeeyey. Kuwa indhaha iska soo miqiiqaya waxay lahaayeen Ciro waxba kama oga. Ma yaa diray? Yaa sis yaa ku jira qoladan meesha geysay oo reerahan Arabka ah rabay marka hore in dabka ku dhacaan, haddeerna banaanka ka istaaga waa iyaga. Si Etoobiya loogu diro la dhaho Muuse Biixi iyo Darawal baa ka dambeeyey hawshan, oo loogu eedeeyo xidhiirka Etoobiya iyo Muuse iyo loo kala jaro. Arrinka saasaa laga dan lahaa. Haddana markii la arkay waa kuwaa soo istaagay oo yidhi nabad baan anagu dhanka yaga qaadan. Laakiin Arabkii iyo bahalkii ee nimankii meesha joogay reer Liibaan intaba waxba ma ay odhan, bannaanka ka istaageen. Jambiirkay lahaayeen kuma jiro. Maanta miyuuna soo hadlayn ilma adeerhayaan oo uu odhan annagaa mas-uul ka ahayn oo geynay? Been bay ahayd. Qaar baa habeen dhaweyd igula marway, waxay dhaheen ina Jambiir kumaba jiro, maba ahaba, waa laga been abuurtay. Qaar baa lahaa sawir feega wey. Waxaase khiyaali bay iska ahayd. Sax buu ahaa inuu ku jiray, qaybna ka ahay, waana lagu eeday. Intaasaan kaga tegayaa. Waxaan rabaa sal ma ay dhigan arrinkii Dawacalay ilaa iyo iminka xal ma leh, xal male ilaa iminka. Qoladii dowlad deegaankana ciidankeedii weli waa joogaa. Waxay isku dayeysaa bal arrinkan inay maslaxad iyo odayaal iyo isku daydo qoladan Ciro inay iyadaa gacmaha hayso. Waxay leedahay bal annaga na suga, waa kan. Laakiin deegaanka booliska iyo booliska hadda way kasoo dhammaatay hawshaas, way kasoo dhammaatay. Ha, iyagu waxay isku dayayaan keliya inay qoladan Garxajis banaanka uga saaraan oo yidhahdaan bahasha gacanta ha gelinina, waxa Dawacaalay ka dhacaya iyo wax halkaa maraya idinku ha gelinina bay rabaan keliya maahaane. Qolada dowlad deegaanka waxay doonayaan xuduuddana inay xidhaan, Bilgubad la yimaadaan, intaba waa u qorshaysan tahay. Anigu realigaan idiin sheegay. Laakiin qolada keliya oo hadda doonaysa inay ka survive garowdo waa qoladan la yidhahda Baha Garxajis. Iyagu waxay rabaan banaanka inay yidhahdaan aanu iska istaagno, dagaalkana yaynan gelin, Dagacale iyo meelaha ku koobnaado hadduu rabo. Iyagu sidaasay rabaan. Laakiin dowlad deegaanka waxaa ka go-an inay qodobkii la soo saaray ee wadadu meeshay maraysay ay fuliyaan. Arrinkii lagu soo heshiiyey in la fuliyey rabaan. Waxa marka hadda dhex wareegaya waa isla iyaga. Qoladan Baha Garxajis ayaa dhex wareegaysa, inay la fuliyaanna waa rabaa. Qolada la khiyaamayna waa reerahan Arabka. Markii hore waa loo hameeyey degneeye, been baana loo sheegay. Qolada hadda markii hore meesha joogtayna dee waa laga warhay. Kuwa beenta u sheegayna waa kuwan meesha jooga. Cabdiraxmaan Ciro sheeko in la yiri waxaynu sameynaysaa Hawd Reserve Area, waanu idinkula jirnaa, haddana ay leeyihiin Dawacaalay dagaalku yuu soo dhaafin. Waa sheeko aan aad ula yaabay. Marka heer ayay yaan laydinku goorin, yaan laydinku goorin. Ninkan masallaha jooga iyo qoladani qaab kale u shaqaynayaan aan systemka u fikiraysaa. Intaas waa qodob waaya. Laakiin dowlad deegaanku waxay doonayaan qodobkii wadada ahaa in la fuliyo, meeshii wadadu maraysay. Haddii la fulin waayo, dee nidaamka sharciga deegaanada u yaalla waa burburay. Iyagu waxay rabaan hawshana isku dayayaan, odayaashana ay ula shirayaan wixii lagu heshiiyo marka hore meeshan loogu sameeyey in la fuliyo. Kuwanina waxay doonayaan inay bahasha halkaa ku hakiyaan oo yidhahdaan annaga yuuna soo gaadhin waxan. Waa intaa inta la isku haysto yaa. Marka halkaasaa la kala maray hawsha halkaa aan daynay. Ina Jambiirna uu ku jiray habeenka dhowidna qaar baa waxay dhaheen kuma jirin. Waa kuwa beenta sheego oo TikToka joogo difaaca reerahan Yusra Harti.
Ayaa indha adayg la soo taagnaayo kuma jirin lahaa. Isagoo ahaa ninkii halkaa geeyay odayaasha waaraadada ku rabay. Intaa aan kaga tago, waxaan rabaa Sanaag wax qodobka ugu dambeeyaan ka dhigaya, laakiin waxaan rabaa arrin arrinkaa ka duwan oo ku saabsan arrin arrinkaa ka duwan. Suga, kana iga dhileed, kana iga dhileed, suga. Waaye. Waaye, waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya, gobolka Sanaag baan idinka warramaya. Gobolka Sanaag xaaladiisa waad ka warhaysaan, war idinkuma seegana. Kolley intiina si xoogagaal aynu isku ognahay. Howlo badan baa kasoo socda. Haddana waxba anigu kama sheegayo, waxba kama sheegayo. Bahasha waxaa la yidhi muurkaaga xijiso, muurkaygan ku jira howlaha inaan hadda waxba aada ugu sii dheeraado ma rabo, waaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa meeshu hawshu maalintii aada ogeydeen bay taallaa, hawshaasi halkaasay taallaa. Mana rabo hadda inaan wax badan, laakiin waxaan idiin sheegayaa in xaaladda gobolka Sanaag ay tahay xaalad colaadeed. Meelo badanna hadda waxa weeye aad laysugu dhow yahay, aad laysu horfadhiyo. Sanadka soo socdana holac tiro badan baad ku arki doontaano taariikhda gala. Marka howluhu halkaasay marayaan uun keliya. Anugu hadda wax badan saa uguma sii sheegayo, laakiin hawshaasi markii waxaasi howlahaasi dib markay u curtaan unbaa laga yaabaa inaan wax idiin sheego. Wixii iga soo gaadha oo in laygu talagalay waan idiin sheegaya. Laakiin baashu hadda yaroo kale halkan markay soo gaadho kale waa muud baan ka xijistaa, muud baan ka xijistaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Ceergaabo waa guri colaaqaad, anaguna dusheedaan joognaa. Intaa in ka badan waxba idinku dari maayo. Waxaanu yeelayno, waxaanu damacsannahay, waqtiga saanu yeelayno, nabad miyaanu qaadanay, xagee ku maqannahay, maxaa jira, waxaasi howlahaasi oo dhan ma jiraan. Waxba hadda kama dhahayo, shilin kama sheegayo, waaya, idinkama waxba uga sheegi maayo. Marka laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu dhaqdhaqaaqyo badan ka jiro gobolka, xaaladiisu kacsan tahay, adduunka uu ka warhayo oo uu isku dayayo in adduunka xal u helo. Laakiin ma xalku waa xabadda qoriga caaradiis wey. Kaasunbaa xal ka noqonaya, kaasunbaa hadda laysku wareysanaya, kaas unbaa communicationka ugu horeeya iyo kan ugu dambeeya noqonaya. Intaa wax ka horeeya oo kale ma jiraan. Intaasaan idin leeyahay, aad baa u mahadsantihiin intiina i dhegeysanaysan iyo intiina shaashadda garaacaysa landheeriya. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Ha, asalaamu calaykum. Aroortii baan jarmaadaya, ilmaada reyaal, idinma soo qaban karo, raalli ahaado. Waxa weeye intaas waxaan malaynayaa asxaabta kolley cidoma soo qabsan. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah kolley wixii soo cusboonaada waan idinla soo socodsiinaya insha Allah. Sidoo kale shirar baa jira, shirarkaasna wixii kolley muhiim ah oo aan idiin sheegi karo, aan idinka sheegi karo, waan idinka sheegaya insha Allah. Marka saasaa inoo ballana hawshaasi. Laakiin waxaan idiin ogahay meeshii ugu wacnay dadka iyo aaminsanow, meeshii ugu wacnayd bay maraysaa baasho. Anaa wax idiin og, ha ma garateen? Marka hawsha sidaasay inoo ahaanaysaa. Idinku war badan ma haysaan, laakiin anigu howlaha xoogaal baan ahay, step by step baan ula socdaa insha Allah. Wixii jira dib baan idinka warrami doonaa. Waaye, naar naar meega waa qaadanayaa. Waaye, aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Aad baa u mahadsantihiin.